Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tirada kooda gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alle wax shakiga u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelayn, 80%na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahan nahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qarar ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la idhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu hayaa, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu u socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaaraan ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baaro oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koofirku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baaro, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii koofirku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay. Waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad u xanuunsanay la baaro, haddii uu COVID noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka, si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhow ee aaska meedhaysa ay u badbaado. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Halkan maanta waxaynu u joognaa daahfurka ololaha qaran ee tallaalka COVID-19. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda tallaalkii qaatay. Siduu sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu tallaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo markii xanuunku bilaabay ilaa imiga, ha noqoto daweyn, ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda, waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaadno inaguna aan la qaadno. Ilaahay mahadii iyo dadaalka xukuumadda oo madaxweynuhu hormuud u yahay la galay, waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka. Waxaananu qaran ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go'an in la isku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu iskaga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doono. Taasaa naga go'an. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa in uu xanuunkii oo mar saddexaad aad waxa weeyaan u fidaya, dhimashaduna ay badan tahay. Madaxweyne, maanta oo keliya iyo shalay dadka dhintay waa ilaa 13 qof. Markaa waa dareemi karnaa culayska uu leeyahay. Dadka weliba anagu aan ognahay waa inta la keeno goobaha caafimaadka, la baadho, la xaqiijiyey inay xanuunkaa u dhinteen. Lama garan karo tirada kale ee guryaha ku dhimanaysa. Waxaa lagu badbaadi karaa waa afka oo la xidho iyo nadaafadda oo gacmaha lagu dadaalo, in la kala fogaado iyo in talooyinka iyo awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo guddida qarankaba loo hoggaansamo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa aafooyinka socda ee xanuunkan ugu horeeyo iyo abaaraha uu inaga culayskooda inaga dulqaado. Dadaalkaas aynoo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa farxaddii ah saaka Inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayey COVID-19, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo. Waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, ha la sii wado si uu dadka oo dhan, shacabka oo dhan uu u wada gaadho. Dadkana waxaan ku boorinayaa inta tallaalka ay qaadanayaan inay isdhowraan, is-ilaaliyaan, awaamirta wasaaradda caafimaadku soo saarto in lagu dhaqmo oo la qaato. Marka insha Allah tallaalka inta hadhana waa la tallaali doonaa. Annaguna waana ku bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya shacabka Somaliland inay qaateen awaamiirta, naftoodana ilaaliyaan, ehelkooda iyo dadkoodana ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadleh. Laba mushkiladood bayna haysto. Midna waxay ahayd roob la'aanta. Ilahay waxaan ka banaya subxana wa tacala roob ina siiyo, raxmad deg degana siiyo, mid aynu ku shukri noqo Ilahay ina siiyaan ka baryayaa. Kii kale wuxuu ahaa cudurkan aafada ah ee coronavirus. Waan muxuu mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey talaalkan hadda ay talaaleen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay caafimaadka nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey, iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan talaalka. Ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay o dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu talaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay wixii adduunka ina siiya maaha, wixii kalena aynu inagu aynu soo iibsano oo aynu talaalka qaadano. Saaka waxaan dhegeysanayey Maraykanka dadkii talaalka qaatay oo loo fasaxay inay duulaan. Ilaa milyan qof baa saaka ka duulay Atlanta oo tagay stateska kale markay talaalka qaateen. Dhimashadii hoos ba u dhacday waddamada talaalka qaatay, Ingiriiska iyo Maraykankaba, infectionada hoos ba u dhacay. Marka waa talaal Ilaahay subxana wa tacala ilahan ka baryo Ilahay inuu ummadda bini aadamkaba inuu Ilaahay dawo uga yeelo. Marka waa mahadsantihiin, saasay ku talanaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin waddiin. Halkan waxaan ka jeedinayaa abiil aan u jeedinayo, baaqaan u jeedinayo shacabka Somaliland. Waynu ka warraynay muddaba cudurkan COVID-19 inuu adduunka ku faafay, innaganu ina soo galay. Iminkana waxaad mooddaa inuu sii laba kacleeyey. Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato, la isdhowro, talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato oo naftana la badbaadiyo, dadka ehelkee kugu xeeranna aad badbaadiso oo taxadir laga yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.